Deeqda xoolaha nool ee gadaalkayga ka muuqata, maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur ayaa waxa ay ku wareejiyeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka noocyadooda kala duwan ee ku sugan magaalada tan Xudur. Deeqdan xoolaha nool waxaa bixiyey mas-uuliyiinta ka socota dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada tan Xudur, taas oo loogu talagalay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyo, maadaama ay yihiin dad naftooda u huray in ay shacabkan iyo guud ahaan dalka ay difaacaan. Kusimaha taliyaha guutada sagaalaad ciidanka xoogga dalka ee gobolka Bakool, taliya Cilmi Aadan Isaaq, oo garbihiis ay taagan yihiin taliyaasha ciidamada kale, ayaa waxa uu uga mahad celiyey maamulka deeqda, wuxuuna sheegay in tani ay tahay arrin oo ciidamada ku dhiirigelinayso inay dareemaan in mas-uuliyiin gadaal ay ka jiraan, islamarkaasina ay noqdaan dad difaaca dalkooda, cadowgana la dagaalama.
Gudoomiyaal sinku gudowni unoo anoo ka hadalaw afka ciidamada qalabka sida si kasta oo noon shal qaadana eed eedan kama haysatin, laakiin geeka halab ninshaan oo nayra meel raayus military police nabad ku shal qaybsada ilankii 100 hab ninshaan isku mid leeyihiin. Qaabka ta jarta iyo baahida ta jarta meel raayus ambaahna ciidanka meel raayus geeka may ba rajayna insha Allah intii onay maragaysado doonaan. Tan kale ragii ha dhiibay oo inoo shal qaadan waftigii oo federaalka ha dhiibina eed eedan mahadsanyin, laakiin gaar ahaan sadaqaysadin Ilaahay bedelsho walqarab hasay. Geekana ma mar lama markii inkoreytana ma markii kadambaytana ma doonsadan rajayo markii inkoreyto isin gaalnin shantana ma eedeena kama haysatin guligoonu isin.
Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed oo ka hadlay goobta lagu wareejinayey ee deeqda xoolaha nool ayaa sheegay inuu uga mahad celinayo mas-uuliyiinta la baxday, islamarkaasina muhiimad badan ay leedahay in ciidamada la dhiirigeliyo lana garab istaago.
Wageeka intan surugnaa wafdigii federaal ku socday oo hogaamiyey xildhibaan Balaag Cabdulaahi Balaag iyo la taliyaha madaxweynaha iyo wayanka deeqena gaal dhan 7 neef gaale ciidamada ka sugan militariga, booliska iyo nabad sugidda ani macnaha geekiyo maragsadaan aan ka talagaleen gaale kan reedkayna surungu unun wayba diyaarangana unuyanu laani wareeji xildhibaanadii hani wareejiyen unun wayba ka wareejin fadaane taliyaasha ciidamada yaa ka wareejin fadaan haddii laa er. Marka taliyaha ciidanka militariga iyo booliska nabad sugidda dhammaantii roogan insha Allah way balena iyadan mahadsantiin xildhibaanada dowladduna iyadan mahadsanta. Laa shukru cala alwaajib, waajibkiina guduteen, dadkiin iyo dhallinyaradiina ku farxiden, Ilaahay siin ku farxi.
Gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Axmed Maxamed oo isna ka hadlay isla goobtan oo xoolaha nool oo deeqda geelan ilaa iyo 7 neef ka kooban ee lagu wareejiyey ayaa isna bogaadiyey mas-uuliyiinta dowladda federaalka ka socda damqashadooda, wuxuuna sheegay in ka maamul ahaan priority-gooda ama muhiimadda ay siinayaan in la garab istaago ciidamada si looga adkaado cadowga dalka.
Kulankan wali daaranya oo diiradda saaranya anti una wareejina in gaal oo linka talagalay anti macnaha in laka wareeji saraakiisha oo macnaha dhalinyarada ku faa'iidaysadaano, macnaha in geeka gadada ka dhakadan yaa wareejiyahayna gaalaas oo macnaha tiradiisa deeraasa 7 neef gaal eh haana soo linka talagalay militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda linka talagalay in dareema korna antanaasinka wareeji walsin cunta mawma eh zaa'idaasinka yarta ogna military ahaan mase in boolis ahaan mase nabad sugid ahaan antan inta ku badan siina rajayaan siina jeelada lahayni in wali mahad celiyaan dowladda federaalka Soomaali oo macnaha in wakiilku yihiin la taliyaha madaxweynaha iyo xildhibaana u hogaamiyow xildhibaan Cabdulaahi Balaag hogaamiyow yamana wali hani wareejiyeen in gaalan hani wareejiyeen. Kadib unina wali hani wakiiladeena intuuna ka wareejina saraakiishi oo magaala madaxda gobolka Bakool roogan oo leh nabad sugid, boolis iyo military leh ya macnaha hani wakiilada intuuna ka wareejina sa nabadgelyo leh caafimaad leh yaan ka wareejiyahayna. Kulley wali rajaayana inta saraakiisha noo gudooman gaalan iyo in ku badan hoob Ilaahay way rajaye eed iyada mahadsanti.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.